Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada casharkan Quick Fix Extended oo aan ku sameyno Jing HD. Waa cashar ka yar 10 daqiiqo, laakiin aad ku baran doontaan waxyaala aada muhiim u ah. Waxaan ku baran doonaa sida video flip loogu sameeyo iyo rotation loogu sameeyo. Saa ku aragtaan, waa software bilaash ah, waa free video flip and rotate ayay sameysaa. Marka videoga rotateka siduu ku dhacaa? Wuxuu ku dhacaa mararka qaarkood iPad, iPhone, Galaxy, Android smartphone marka lagu duubo, waxaa dhaca videoga in uu upside down kaa noqdo, meeshii dusheed inuu hoos aado, taasoo aadan u isticmaali karin dhinaca mediaha. Saa awgeed, haddii aan eegno sawirka halkan yaalla, Bash upside down, double click haddii aan ku sameeyo, codaan ka maqalna, waxaan ujeednaa macalinka iyo qofka qolkan saan u fadhiya. Marka dhibka wuxuu ka jiraa waxaa lagu sameeyey iPad ayaa lagu sameeyey. Saa awgeeda waxaa dhacday in upside down uu ka noqday, uusan shaqeynin. Taasna waxaa keenta qaabka loo duubay ayaa qalad ahaa. Marka videogii waqtiga lagu lumiyey miyaa laga samraya? Maya, of course. Softwarekan ayaa taala halkan. Waxaanu sameynaynaa double click ayaan ku sameynaa, saan ayuu soo baxayaa. Markuu soo baxo, waxaa ku jira input file oo halkana iyo output file oo halkana. Waa very simple. Marka waxaan sameynaynaa kan ayaan saan u furaynaa. Kii desktopka yaallay ku qornayd Bash upside down ayaan highlight aan leeyahay, open ayaan leeyahay, halkan ayuu soo gelayaa. Sidaan ku aragno, labadaba waa upside down, marka lama isticmaali karo videoga. Laakiin halkan waxaa ku yaallaa, haddii aad eegtaan, qaab lagu sameeyo, kaasoo ah in horizontal laga dhigo, 90 degree laga dhigo iyo noocyo kale oo kala duwan in sidan looga dhigo. Marka haddii aan kan aan tago, wuxuu sameynayaa videoga aan doonayna outputka waa kan. Kan haddii aan tago, waa saxsan yahay, sidan ayaan doonaynay. Marka kuwan kale haddii la eego, mar walba wuxuu ka dhigayaa noocyo kala duwan ayuu ka dhigayaa, saa ku aragtaan. Marka keena saxa kan ama kan ayaanu isticmaalaynaa hadba nuu noqdo. Marka haddii kan aan idhaahdo, waxa dhacay eeg. Kan haddaan idhaahdo, waxa dhacay eeg. Labadii angle ay kala joogeen wuu kala bedelaya. Marka kan ayaan ku dhaafaynaa oo noocan ah oo sidan originalka lagu duubay. Marka output fileka kan ayaan saan u furayaa. Markii aan furo, magac ayaan u bixinayaa. Waxaan leeyahay kan waa sax. Marka Bash good video ayaan leeyahay, kadib save ayaan leeyahay. Saa ku aragtaan, halkan ayuu tegayaa oo output fileka ah oo dusha ayuu tegayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in halkan sidaan loo riixo si videogii uu sameeyo. Ujeedaan, wuu socdaa, waqti yar ayuu qaadanaya, labadaba waa isla socdaa. Marka waa sugaysaa ilaa uu ka aqriyo videogii. Markuu aqriyan, waxaanu sameynaynaa save ayaa lagu sameynaya. Save haddii lagu sameeyo, videogii isagoo ah formatkii la doonayay hore ayuu ka shaqeynayaa. Marka waxaa laga yaabaa arday badan in ay ka hortimaaday dhibka noocana xilli ay ku duubeen iPhone, iPad ama Android ama wuxuu ahaadaba nooc walba oo smartphone ay ku duubeen. Saa awgeeda videogan wuxuu noqonayaa qaabka midigtan yar ee interviewga shakhsigan la sameynayo oo markii hore upside down noqday ayuu saan u sameynayaa. Laakiin markuu sidan ku dhammaado, desktopka imaan maayo. Waxaad u baahan tahay in aad keydisid ama save aad ku samaysid si uu u shaqeeyo. Markuu sidan u dhammeeyo, halkan waqti yar ayuu ku dhammaaday, waxaan leenahay save video ayaan leenahay. Halkan ayuu kasoo bilaabaya. Ujeedaan, haddii aan eego leftiga, videogii ahaa Bash good video save ayuu ku sameynaya isagoo ah MPEG 4. Formatkan halkan ayaa ka bedeli karta haddii aad doontid. Marka saa ku aragtaan, cabaar ayuu soconayaa, waana sugaynaa, sababtoo casharka waxaan ku sameynaa Jing HD under 10 minute. 10 minute inuu gaaro lama doonayo, waa inuu ka yaraadaa. Kuwa kalena waxaa lagu sameeyaa Jing 5 minute oo HD ah. Marka waan sugaynaa si waqtiga 10 minuteka aan loo gaarin ka hor inaan videoga aan ku dhamayn ayaan sugaynaa. Markuu dhammaadana, sidii caadada ahayd oo kusoo laabanaynaa. Sidaan ku aragno, wax yar ayaa ka haray, iminka wuu dhammayn rabaa. Kadibna waxaan arkaynaa videogii oo dusha yimid. Halkan ayuu imaanayaa. Save markuu yidhaahdo, show folder ayaa leedahay ama kii halkan yaallay oo Bash good ahaa. Marka halkan ayaan ka aadaynaa, waxaanu leenahay show folder ayaan leenahay. Iska desktop ayuu yimaaday, waa Bash good video. Desktopka ayaan tegaynaa. Haddii laba jeer sidan aan riixo, waxaa soo baxaya, saa ku aragtaan, videogii macalinkii iyo shaqsigii interviewga loo sameynayay. Halkan ayuu sidaan ugu imaanayaa. Videogin hore ayaa laga isticmaali karaa isagoo qualitygiis waxbaan iska bedelin, waxna aan ka lumin. Marka qaabkan waa qaabka ugu fudud ee flipka loo isticmaalo. Waxaa la yidhahdaa video flip and rotate ayaa la yidhahdaa.
Inta degree ee aad doonaysid ayaa halkan ku samayn kartaa, isagoo noqon kara video yar ama video aad u dheer oo lagu qaado smartphone ama camera lagu qaado oo sidaan ku sameeyo. Halkani waxaanu kaga baxaynaa casharkii Jing HD under 10 extended, waanu ku sameynaynay casharkan sida loo sameeyo video flip iyo rotate. Intaan hawda kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Macalin Cabdinaasir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.